Asalaamu calaykum, waa Salmi Yusuf, channelka daawanaysidna waa Selma Speaks. Soo dhawaada. So maanta waxaad la wadaagayaa buuggan Alchemist. Markaan akhriyey, waxyaabahan ka faa'iiday, casharaantan ka bartay. Waa sheeko badanaa anigu bugaagta marka sheeko laga sheekeynaya ma akhriyo bugaagta. Markaa mada aragtay pointka sidiisa loogu tagayaan labada ka jeclahay, laakiin walaahi buuggan waa buugga koowaad ee sheeko qof laga sheekeynaya ku saabsan aan akhriyay, and it's so, so, so good actually. Haddaad helisid, akhri baan ka oran lahaa, amba internetka ambaad soo iibsan karaysid. It's such a good book. So maanta waxaad la wadaagaya waxyaabaan ka faa'iiday, idinkuna saad uga faa'iidaan. So si fiican i dhegeysta, okay? Ta koowaad, riyo kastaad leedahay, haddaad si fiican dhegeyso, riyooyinkaagoo dhan waa suurtagal, waa macquul, wayna dhici karaan, wayna kuu dhacayaan. Haddaa weligaa haddaanad xitaa arkin qof waxaad niyadda ku haysay sameeyey, way kuu dhici karaan, because niyadaada waxa aad ku fikiraysid kumay soo dhaceen haddayna run noqon kareen. This is so powerful. Marar badan haddaynu ogaan lahayn riyooyinkeenu inay macquul yihiin, inay jira, inay dhacayso, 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 ay hubaal tahay, ismaynaan dhibneen, soo maaha? Because waxyaabaha isu dhibnaa, waan ka shakinaa waxaynu rabno, waxaynu ka shakinaa inaynoo suurtageli doonto, waxaynu ka shakinaa inay macquul tahay. Waxaan is odhanaa, maybe hadda macquul he, beri dambaynu eegi doonaa. Haddaynu doonno riyooyinka lahayn wayban bedelnaaba, soo maaha? Laakiin buugga markaan akhriyey, waxaan sheekada gebigeeda de bilow ilaa dhamaad markaan akhriyey, waxaan arkay wuxuba haddii niyadaada kusoo dhacdo waa suurtagal, wuxuba haddaad ku fikirtid waa suurtagal. Because haddayna suurtagal ahayn, because haddaanay ahayn wax dhici karaya, niyadaada yarba kumay soo dhaceen. Simple as that. Wax kastoo niyadaada kusoo dhaca waad samayn kartaa. That makes me so happy. Horta aniga, I don't know dadka kale soo ka dhigi doono, laakiin haddii laygu leeyahayba, "Salmay, wax niyadaada kusoo dhaca aad ka fikirtid waad samayn kartaa," why not? Why not aynan u sameynin? Talabaad, safarka aad u galayso inaad hadafkaaga gaadho ayaa ah guusha dhabta. Inaad hadafkaad doonaysid gaadhid waa wax weyn, okay, laakiin wadada aad u marayso si aad hadafkaa u gaadhid ayaa 100 jeer ka muhiimsan hadaf kastaad nolosha gaadhi karto. For example, si aad hadafkaaga u gaadhid waa inaad discipline noqotid, waa inaad qof basar la noqotid, waa inaad qof dantigarada noqotid. Taana safarka galaysid baa ku baraya. Guusha aad gaadhay kuma barayso, okay? Safarkan baad ku baratay waxaasoo dhan. Inaad kalsooni qof le noqotood baranaysaa markaad safarka ku dhex jirtid. Inaad qof naftiisa ixtiraamo noqotid baad baranaysaa. Ta ugu muhiimsanna, waayo aragnimo badan baad helaysaa, caqligaaguna wuu korayaa. Buugga markaan akhrinayo sheekada wiilka, buuggu intuu bilowmayo ilaa intuu ka dhammaanayo, marba waxaad arkaysaa sida uu caqabado ula kulmayo iyo sida uga gudbayo, iyo marba marka kasii dambaysa siduu qof adag usii noqonayo. Because bilowga buugga waa iska qof xoolo raaca, yani arigu kaxeeyaay meelaha arigu, ma garanaysaa, geeljir may geeljir ma qofka xoolaha raacaado, anyways weeyaan. So mar kastaad sii socotid waxaad arkaysaa siduu waaye arag usii noqonayo, siduu maskaxiyan strong usii noqonayo markastaad buugga sii wadid. So waxay bartay taasi, amba anugu aan ka dhex bartay, the more aad safarka noloshaada ku jirtid, the more aad riyooyinkaaga rumeynaysid, the more aad maskaxiyan strong noqonaysid, waaye aragnimo fiican yeelanaysid, waxa aad gacanta ku haysid aad wax khatara kasoo saari kartid. Because markastuu isagu sii socdo, wuxuu la sii kulmayaa wax waxay ka adag. Markastuu sii socdo, jaranjar kastaaba jaranjartii hore way ka adag tahay. Ta saddexaad, inaad dhegaysato wuxuu qalbigaagu kuu sheegayo dhiiranaan bay u baahan tahay. Soo codkaa gudahaaga ka guuxaya waa inaad dhegaysatid, because riyooyinkeena ugu waaweyn badanaa qalbigan ka dareennaa, riyooyinkeena uga cabsida badan badanaa qalbigan ka dareennaa. So the more aad iska dhagatirtid, aad isdhaafisid, aad ka cabsatid, aad baqatid, marka dambe wuu iska aamusaya codkaasi. Marka dambe waad waayeysaa riyada. Mararka qaar u fiirsa, dadka qaar waxay ka sheekeeyaan, "Beri baan jeclaa inaan sidaa ahaado, beri baan jeclaa riyadaa lahaa, beri baan sida ahaa, iminka ma haysto." Siyaabaha uu codka gudahaaga ka hadlayaana uu ku tago waxaa kamid ah markastoo maaragtay gudahaaga aad ka dareentid inaad wax doonaysid inaad gaadhid, laakiin aad dhaqaaqi weydid, cabsidu ku joojiso, aad ka baqatid inaad fashilmatid, aad ka baqatid inaad gaari weydid, ya markastoo waxaasi kugu kordhaan, cabsidu kugu soo kordho, waad iska indhatiraysaa, excuses baad samaysanaysaa, victim baad iska dhigaysaa, wax kastoo khaldami karaad naftaada u sheegaysaa. That's why the more aad codkaa caburisid, aad aamusnaatid, the more codkaasi iska tegayo, the more riyadaasina halkaa ku dhimanayso. Ta afraad, Uma baahnid inaad ogaatid qorshahaaga noloshoo dhan. Waxaad u baahantay un inaad ogaatid tallaabada labaadaad qaadisid. This one is so good. I mean, marar badan waxaynu ka warwarnaa waxyaabo aan dhoweynba, waxyaabo goor aan gaadhina aynan ogeyn, waxyaabo inay noloshu, mad aragtay, ina gaadhsiin doonto, aynu xilligaa nolosheenu gaari doonto inagoon ogeyn ma kasii warwarnaa. Okay, so that's why ay muhiim u tahay inaad tallaabada marka tallaabo qaadid, ta ku xigtuun ka warwar, ta ku xigtuun isku mashquuli, ta ku xigtuun ka fikir, figure out garee halkaad u mari lahayd. Waxba kaama gelin adigu tallaabadaad qaadisid bil kadib. It's not that important, okay? Waxaa muhiima halkaad maraysid inaad focus garaysid. Haddaad istirahdid sug intay wax isku beegbeegmayaan, noloshu hagaagayso, weligaa intaad ka dhimanaysaad sugaysaa, forever baad sugaysaa, okay? Wax nolosha isku beegma adduunka ma jiraan. Qof kasta wax kastuu bilaabo wuu wadaa un, iyadaa iskeenkeenaysa marka dambe. So sheekada laftarkeeda markaan akrinaya waxaan arkay like they don't care waxa ku sixiga kama fikirayaba. Qofkan wiilka laga sheekeynayo wuxuu ka fikiraya wax kasta wuxuu sameynaya hadda. Hadda maxaa taagan? Hadda maxaa sameeyaa? And that's how life should be. Waqti kale ma haysatid, waqtiga hadda unbaad haysataa, right now unbaad haysataa. Tii tagtay way tagtay, tii soo socotana weli maa la gaadhin. You just have now. So sideebad hadda waqtiga la joogo uga faa'iidaysanaysaa? That's the most important. Ta shanaad, adigay mas-uuliyaddaada tahay inaad riyooyinkaaga ka dhabayso, inaad meesha doonaysid gaadhid. Qof kale oo mas-uuliyaddaasi saaranta ma jirto, mana saarnaan karayso, okay? Qofna kuma siin karayo wax kastaa doonaysid, qofna riyooyinkaaga kuma rumayn karayo, because riyooyinkaagu waa sawir gudahaaga ku jira, qof kale ma arki karo, okay? Sawirkaana cid kale ma tusi kartid. Sawirkaana inta soo qaadi ma odhan kartid saasaan wax u doonayaa, saasaan u rabaa. Laga yaabaa marar badan dadku kuma fahmayaan, waa lagula yaaba halwana: maxaad ku falaysaa waxa? Maxaad sidaa waxaa u odhanaysaa? Maxaad halkaa ka doonaysaa? Maxaad ku falaysaa inaad halkaa tagtid? Maxaad ku falaysaa inaad waxaa bilowdid? Because qofkani ma arki karayo adigu waxaad arki karaysid. That's why bay adiga mas-uuliyadaada u tahay inaad waxaad doonaysid gaadhid, okay? Qof kale waxba kama saarna. Xitaa qof kale hadduu kugu idhahdo oo waxaa iska daa, aad iska daysid, still dembi qofkaasi kuma laha, okay? Markasta adiga dusha kaa saarantahay noloshaadu, markasta adiga dusha kaa saarantahay mas-uuliyadaadu, adigay tahay wixii aad doonaysid inaad u dhaqaaqdid. Qof kale hadduu ku idhaa joog iyo qof kale hadduu ku idhaahdaha joogin, labadaba muhiim aha, okay? So wax kastaad doonaysid haddaad ka fikirtid, aniga muxuu qofkaas waxa iigu sameyn waayey? Aniga maxaa waxa kale laygu qaban waayey? Hebelba waxaasa loo qabto, reerkood waxaas bay u qabteen, aniga maxaa laygu sameyn waayey? Reerkayga maxaa ka khaldan? Bla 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 bla. Reerkaaga mas-uuliyadooda maaha. Simple as that. In riyooyinkaaga reerkaaga ku rumeeyaan mas-uuliyadooda maaha. Cidna mas-uuliyaddeeda maaha in riyooyinkaaga rumayso, adiga mas-uuliyadaada tahay. So please, dadka kale culayska saarayso inta ka dulqaadid, naftaada u sheeg: haddaan anigu waxba samaysan waayo, cidna mas-uuliyaddeeda maaha inay ii samayso. Dhammaadkii videogeedana soo gaadhnay. Waxaan rajeynaynaa wax badan ka faa'iideen. So intaan isku arknay videoga ku xigaa, macsalaama.